Dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim Burco oo la aasaasay sannadii 1967-kii waa mid ka mida dugsiyada dawliga ah ee aqoon ahaan aada u heer sarreeya oo tayadiisa waxbarasho mararka qaar ay ka dheerayso dugsiyada gaarka loo leeyahay ee lacagaha faraha badani ku baxdo. Waxaa dhexdiisa ka socda tartanno aqoon kororsi ah oo isugu jira diini iyo maadi, kuwaasi oo lagu kobcinayo tayada iyo wanaajinta waxbarasho ee ardayda. Ardayda guulaysata, natiijo fiican ka keena imtixaanaadka laga qaado, ayaa loo sameeyaa munaasabado dhiirigelin iyo maamuusid ah oo lagu farayo inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan. Saaka waa subax kale oo qurux badan oo aanu la kulannay iyadoo la maamuusayo ardayda. Maxadka barashada kombiyuutarada ee Orbit ayaa ardayda saddexda ahaa ee kaalmaha hore u galay dugsiga siiyey deeq waxbarasho oo bilaash ah oo kombiyuutar, taasi oo rajo iyo farxad gelisay ardayda, kuwaasi oo ahaa kuwo aada u da'yar. Sidoo kale waxaa ka socda dhismahan oo ku dhow gebagabo ahna dabaq ka kooban 15 fasal si loola jaan qaado isbeddelka agab dhisme iyo waxbarasho ee Somaliland ku tiigsanayso adduunka. Waa tallaabo horumar iyo ku-dayasho mudan, waa rajo iyo muuqaal dhisme oo qurxoon, hormuudna ay u yihiin maamulka iyo macallimiinta iskuulka Sheekh Ibraahim oo dalka iyo gobolka ka sheegan. Maamulaha iskuulka Sheekh Ibraahim Burco, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, ayaa ka warbixiyey tayada waxbarashada iyo kaalmaha muhiimka ah, isagoo waano iyo waxusheeg faray ardayda.
Halkan saaka ah waxaynu ku abaalmarinaynaa shan arday oo idinka mid ah. Shantaa arday abaalmarintaannu siinayno waa koobantay, laakiin qiimay leedahay. Waxaa kale oo aanu siinaynaa oo aanu halkan maaragtay aan jeclay inaynu dhammaanteen uga wada ducayno, oo marka ardadaa loo yeedhana loo duceeyo oo la baarigo. Shanta arday, ardayga kaalinta koowaad dugsiga oo dhan u galay, iyo ardayga kaalinta labaad dugsiga oo dhan u galay, iyo ardayga kaalinta saddexaad dugsiga oo dhan u galay. Waxaa farxada laba waa hablo, laba kaalinta labaad iyo saddexaad waa hablo. Hablaha waa u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Waa dhiirigelin waxbarashadii aynu isku dhiirigelinayno. Ardayga waxaan idiin sheegayaa, waxaad ku jirtaan wakhtigiinnii ugu qaalisanaa, ama ogaada ama ha ogaanina, noloshiinna wakhtigii ugu qaalisanayd baad ku jirtaan. Wakhtigaa qof waliba siduu uga faa'iidaysto ayay noloshiisa mustaqbalkuna u eegaan doontaa. Waxbarashada halkaa aa ku jirtaan baa ugu xoog badan. Ardayga aqoontiisa secondary marka uu joogo hadduu isdhiso, jaamacaddiisuna way isdhisnaanaysaa, wuu wanaagsanaanaya.
Mar kale waa kan maamulaha oo ka warramaya dhismaha iskuulka ka socda, isagoo fariin baaq ahna u diray cid kasta.
Waxaas waa aragtaanoo gebagebu ku jira. Shirkadda gacanta ku haysa waa u ducaynaynaa oo lacag iminka ay naga hayaan ku dhisi maayaan. Dadaal iyagu ay maaragtay ku tala galeen bay ku dhisayaan. Lacagayowgii aynu bixinnay mar hore inaga dhammaadeen. Kambanigaas barakana waa u ducaynayna, Allaha barakeeyo. Waxaynu kale oo ardayda hadday joogaan iyo hadday maqan yihiinba, iyo bulshadii ka qayb qaadatay oo ganacsatada, mas-uuliyiinta dowladda, dowladda dhexe, intaba waxaanu ku baraarujinaynaa dugsigii waa kaa, dhismihii waa inoo gebagebo, dhaqaalihiina lacag badan baa inaga maqan. Laba mashruuc oo kala dambeeyey waa mashruuca hore wuxuu ahaa 15 fasal oo intaa hadda dhisan, 15 fasal, xafiis iyo siddeed musqulood. Intaas waa inta hadda dhisan. Mashruuc ka dambeeyey baa laga daba keenay oo ah hool shirar iyo maxaa idhaahdaa library ama maxaa idhaahdaa combyuter lab-ba, labada kii aynu u baahanno oo dabaqa afraad noqon lahaa. Mashruuca hore waxaa maqan oo aynaan gacanta ku hayn 155,000 oo dollar baa weli inaga maqan. Mashruuca labaad ee lagu daray, marka lagu daray ee xagga sarena iyo qalabayntiina, waxay isku noqonayaan lacag 300 iyo siyaado kuna. Lacagaha dowladdu waxbay miisaaniyadda ku dartay, waxna ganacsatadaynu ka sugaynaa.
Waxaan ka codsanayaa cid kasta oo hore uga qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa oo waad mahadsantiin baanu leenahay. Dhismihiina waa socdaa. Dadyowgii wax ballanqaaday ee ballanqaadkoodii la sugayana mashruucii waa gebagebo. Waxaan rajaynaynaa in dhismaha cid waliba ay ka soo qayb qaadato, dawlad iyo shicibba. Wixii hore uga qayb qaatayna waa u ducaynaynaa, Allaha u barakeeyo waxooda oo ugu qaalisan yahay kambanigeenna Dahabshiil, Allaha barakeeyo.
Maxamed Siciid Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta maxadka Orbit ayaa halkaasi isaguna ka hadlay, ballanqaadka ardaydana kaga dhawaaqay.
Waayo dee Sheikh Ibraahim iyo Orbit hadday jaar yihiin, dee Orbit cidda la jaarkaa, jaarnimada Orbit waa inay ka muuqataa institutionka, waa inay ka muuqataa. Maanta se insha Allahu waxaan halkan ka iclaaminayaa un saddexda arday ee u sarreeyey iskuulka, Ilaahay khayr ha siiyo. Inanka kaalinta koobaad galay ha soo istaago. Labada hablood ee kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galay, maadaamay waxbarteen oo waxbarasho ay ku tartameen, waxaynu insha Allahu u garan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo oo maamulkii iga sarreeyeyna aanu isla soo afgarannay in waxbarasho kombyuutaroo geli dambe ah la siiyo oo weliba bilaasha. Waxaan sii raacin doonaa saddexdaa arday haddii kartidooda loo bogo, saddex laptopna inoogu dari doono ay wax ku bartaan weliba.
Ardadii saddexdii arday ugu sarreeyey dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim, saddexdoodaba waxaa deeq waxbarasho siiyey iskuulka Orbit. Waa u mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo maamulka Orbit. Ardaydana waxaan u rajaynayaa inay fursaddaa si fiican uga faa'idaystaan.
Iskuulka Sheekh Ibraahim Burco ayaa kaalin weyn oo wax ku oola ugu jira waxbarashada gobolka. Cabsaar Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.